Qodobka falanqaynta wararka telefishinka Saab waxaynu kusoo qaadan doonaa, si aad la socoteen wararka TV-ga, waxaa jiray baaqay si wada jira usoo wada saareen siyaasiyiintii madasha wadatashiga, dhalinyaradii Baaq Shacab, siyaasiyiin, garyaqaano iyo xubno kala duwan, kuwaasoo ka koobnaa 15 qodob. Haddaba qodobadaasi waxaan wax ka weydiin doonaa oo telefishinka Saab stuudiyihiisa igu martiya garyaqaan Guuleed Dafac oo ka mid ahaa xubnihii sida wadajirka usoo saaray. Guuleed, marka hore soo dhawow.
Aada baa umahadsantihiin.
Waayo, kulan baad iskugu timaadeen siyaasiyiinta idinkoo ka socda dhalinyaradii Baaq Shacab, waxaanad samayseen Somaliland Jire baaq la yidhaahdo. Maxaa keenay xilligan inaad isku timaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Beryahan basaa la socoteen, ama ha ahaato 18-kii May markii dad fara badan gobollada Somaliland degan ay soo saareen baaq shacab, kuwa ka horeeyey dad soo saareen iyo kadib walaaca dadka reer Somaliland ka qabaan iyadoo 29 jirtay Somaliland in wadada lagu wada aanay ahayn tii lagu heshiiyey dastuurka ku qorayd. Marka wadahadal baa socday ka dhexeeya dadka aan siyaasadda ku jirin laakiin lexjeclada Somaliland kale, SNM dadkii aasaasay usoo halgamay oo kolkaa nafahooda usoo horay lexjeclo badan kale iyo dadyo kaloo fara badan oo reer Somaliland goboladoo dhan jooga. Marka taasay ku timi oo ah bal in si wada jira dowladda gaargaar markii loola hadlay dowladda wax may dhegeysanay, si wada jira loola hadlo dowladda oo loogu soo jeediyo inay dastuurka ixtiraamto, cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiyaddana ay usoo noqoto. Marka ujeeddada waxay ahayd in ummaddii wax wada diidaneyd bal mar ay cod ku wada hadasho dowladda wax loogu sheegayo.
Waayo, dad badan waxay isweydiinayaan Somaliland Jire ma urur siyaasadeedba, ma urur ka shaqeeya arrimaha bulshada? Maanta waxaanad ku dhawaaqday muxuu yahay?
Maya, urur ma jiro. Waayo dadka meesha isugu yimi waxay ka mid ahayn dad kala duwan. Dadka qaar baan sida anigoo kale siyaasadda shuqulba ku lahayn oo gelayn diyaaro ahayn, dad qaar siyaasiyiin bay ahayn, qaar xisbiyada kala duwan bay ku jireen. May, waa madal, waa guri oo kale la isugu yimi oo lagu sheekeysanayo. Ujeeddaduna tahay danta Somaliland waxay ku jirta in loogu sheego dowladda Somalilandna lagu adkeeyo in wixii dastuurka ku qoraa ee ummadda ku heshiisay 93-kii, 97-kii, 2001-kii ay dowladdu ka leexsan tahay maanta inay kusoo noqoto, ixtiraamto dastuurka, cadaalad, sinaan iyo dimuqraadiyadna dalka ku maamusho, sharciga ixtiraamto, saxaafadda xorta ilaaliso, xayiraadda iyo xadhigga ka dayso, islamarkaana nidaamka siyaasadeed dalka la furfuro oo caburinta siyaasiga ay jirta Somaliland laga noqdo. Marka danta Somaliland iyo qayladhaan ummadeed bay ahayd oo ah waxa ka wada guuxaya dadka reer Somaliland oo dhan in dowladda loo sheego si loo midaysan yahay. Waxaana muhiima in la arko inay maanta isu yimaadeen dadkii 40 sano ka hor ee dowladda Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ee noloshooda oo dhan usoo huray iyo dadkii loo dagaalamayay la rabay inay waxa ka faa'iidaan oo labaduba maanta ku midaysan in waddadu khaldan tahay laakiin ay tahay wax la sixi karo. Marka xukuumadda Somaliland inay shacabkeeda dhegeysato oo ay wadahadal ogolaato. Wadahadalka waxaa laga hadlayaa dan qaran, shirweyne qaran in la qabto, ummadda maxaa ka xumaaday inta laga wada hadlo, dabadeedna lagu soo dabaalo dowladda waddadii saxdeed ayaa la doonaya.
Kolay tabashooyinkan ama arrimo siyaasadeed ahaadaan ama arrimo bulsho way jireen, maxaa xilligan kusoo beegay?
Waxaa kusoo beegay waxa weeyaan waa iska soo daba socdeen, maaha markii koowaad. 18-kii May baa la hadlay, ka hor baa dad hadleen, kooxo kala duwan baa hadlay, haweenkii baa hadlay, dhalinyaradii baa hadlay, bulsho gobolada jooga Somaliland kala jooga baa hadlay, goboladii baa gaar u cabanaya Somaliland la wada leeyahay. Ololihii Cali Khaliif kale, Ilaah naxariisiyo, Professor Samatar Wadeen ayaa ogtiina dalkoo dhan laga soo waday. Marka ummadii oo dhan baa wada qaylinaysa, dowladdiina way dhaga adeeg tahay. Marka in miis la isugu wada yimaado oo fariin kama dambaysa dowladda loo diro, la yidhahdo annagu lex jeclaan rabnaa, dalkoo wanaagsanaan rabnaa, xukuumadda wanaagsanaataan rabtaa, ictiraaf baan doonayna in la wada raadiyo. Waxaasina waxay ku iman karaan iyadoo dastuurkiisa lagu soo noqdo. Laakiin in la isdhaga tiro oo maaragtay koox gaari moodo inay iyadu dalka leedahay soo doonto ugu amar ku taaglayso, dani kuma jirto. Ee danta waxay ku jirtaa dastuurka iyo ixtiraamka. Arrinka qura lagu adkeynaya mar walba waa kaas.
Ma is leedahay qodobada aada soo saarteen waa la qaadanaya?
Waxaan rajaynaynaa dowladda Somaliland inay akhrido qoraalka. Baaq shacab 18-kii May qoraal buu ahaa, urur muu ahayn. Kana maanta waa qoraal ee urur maaha. Labaduba waa hadal af Soomaali ku qoran oo fudud, waa hadal lex jeclo ku salaysan, waa hadal cid walba u danaynaya. Dowladdu inay kolkaa ka dhiga adeegdo ma rajaynayno. Waxaan rajaynaya intay dhegeysato, akhrido, inay danta ummadda reer Somaliland ka shaqeyso. Hadday kolkaa diido oo taadaan cidna ma dhegeysanayo oo taydaan ku soconaya, marka dadweynaha reer Somaliland bay u taallaa oo arkaya. Laakiin anagu weli lex jeclaa ayaanu ka qabnaa, rajana waanu ka qabnaa inay xukuumaddu dhegeysanayso dadka kala duwan, odayadii, waayeelkii, dumarkii, haweenkii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, dadaan waxba ka dooneynin, wax shakhsiya ka doonayn, wax koox ka doonayn, ilaa ummadda danteedii iyo iswahayntii gobolada Somaliland iyo wadalahaanshihii iyo midnimadii Somaliland hala xoojiyo, dastuurka hala ixtiraamo.
Guuleed, waxaa jirta xisbiyaa ka jira dalka oo ama siyaasad ahaadaan ama tabasho ahaadaan inta badan lagu gudbiyo. Haddaad tabashadan gudbinaysaan, maxaa diin diida inaad ku biirtaan xisbiyada?
Xisbiyadu waa madal siyaasadeed, ciddii siyaasad doonaysa baa gasha. Dadkuna ma wada rabaan siyaasad. Dadka qaar baan siyaasad doonaya laakiin lex jeclo raba. Qaar baa deegaanku inuu hagaaga raba, xuquuqisaanka raba inay raba, dimuqraadiyaddu rabto inay hagaagto, musuqmaasuqu in lala dagaalami rabo, dalku inaanu lumin oo lala lumin raba. Marka waxa la doonaya siyaasad ma, waxa la doonaya waa dan ummadeed.
Dan umadeedna dan xisbi maaha, dan cid gaari leedanahay maaha. Ciddii siyaasadda rabtaa way gelaysaa, ciddii aan siyaasadda doonin dan umadeed bay ka wada hadlaysaa. Cidda la dhaliilayaana waa xukuumadda talada haysa. Waxaa lagu dhaliinayaa dan xisbi iyo kursiga kac maahee, waxaa leeyahay Somaliland halka aa kusii wada halkii saxneyd maaha, waa meel hore waraaba ugu soo cunay ummadda. Intaad yaraha katid wadadii dhinaca kale kaa xigtaa, dhinaca saxan usoo leex. Marka isagaa loo danaynaya madaxweynaha, xukuumaddaa loo danaynaya, ummaddaa loo danaynaya, isjacaylkii ummadeed baa laga dalaynaya. Wax Awdal rabtaa la rabaa in la helo, in meel laga wada hadli karo oo lagu maareeyo.
Xukuumad ahaan maanay u arki karayn isbahaysi lidi ku ah arrimaha dalka?
Xukuumaddu hadday u aragto inay lidi ku yihiin SNM, dadkii aasaasay, dadkii Somaliland usoo dagaalamay ee jabhadda ahaa, ee ciidamada ahaa, dadkii aqoon-yahanka ahaa ee ku noolaa ee deganaa lixjecladeeda rabay, haweenkeedii, hadday dadkaas cadow u aragto way qaldan tahay. Hadday soo aragto dadkeedoo naseexaynaya, waddadii saxayd baa haysta. Marka iyadu fikirkeeda suu noqonaya ma garan karo, laakiin annaga waxaanu nahay dadkii dalkan ugu lexjeclada badnaa uguna jeclaa, Somalilandnimaduna dhiigooda raacsan tahay. Sababtaan u qaylinayna dadka naga soo dhex saarteen waxa weeye dowladdii oo qaldantay oo luntay oo lunnimadii run sax mooday ayaanu leenahay maaha waddadaad ku socotaa tii saxneed ee soo noqo. Marka hadday SNM iyo dadkii dalka usoo dhintay iyo ummaddii ummadda jeclayd khalad u aragto, iyada ceeb roobko.
Daawadayaal, intaasi waxaana ugu dhammaaday qodobkii falanqeynta wararka telefishinka Saab aanu kusoo qaadanay baaq si wada jir ay usoo saareen siyaasiyiintii aasaasayaasha ka ah ururkii SNM, dhalinyaradii baaq shacab iyo xubno kale. Waxaana marti uga ahaa Gariiqaan Guule Difaac. Aad baad umahadsantay, Guule.
Adigaa mudan, thank you.